صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suuraddan aynu dhegaysanayna, suuratu Al Cimraan, 121-ka aayadood ee u horeeya oo kuwan aynu dhegaysanayna ku jiraan, sababtay ku soo degeen waxay ahayd wafdi nasaaro ah oo ka yimi koonfurta Sacuudiga, meesha Najraan la yidhaahdo. Wafdu Najraan baa loo yaqaanay, oo sanadii sagaalaad u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yimaadeen baaqii nebigu uu diray ee waraaqaha uu kala qoray ummadihii gaalada ee hareeraha xigay ee uu lahaa soo islaama. Waxaa lagu tilmaamaa wafdigaasi inay ilaa 60 ahaayeen, nimankii boobabka ahaa iyo madaxdii diinta kiristanka. Nin Caaqib la yidhaah baa madax ka ahaa, Sayid nin la yidhaah baa ku xigay, Abulxaaris baa kusii xigay. Saddexda nin ama labada hore ayaa afhayeen u ahaa. Markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu yeedhay diinta islaamka, soo islaama buuri. Way diideenoo waxay yidhaahdeen idinka hortiin ayaanu muslimiin ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi waxaa idiin diidaya inaa islaamtaan saddex arrimood: karooskan xuna xambaarsan tihiin ama macatabka, doofaarka aa cunaysaan, iyo idinkoo sheegay Ilaahay inuu welad leeyahay oo Ciise inankiisii yahay. Saddexdaa arrimood oo la gaar tihiin baa idinku kalifaya inaa islaamka diidaan. Waxay yidhaahdeen aflagaadaad ku haysaa Ilaah iyaga aanu qadarino waa kee? Aflagaadadu waa maxay? Ciisaad ku sheegtaa inuu addoon Ilaahay yahay bay dhahen. Addoon Ilaahayna maahee, waa ina Ilaahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaanu u jawaabin baa waxaa soo degay aayaadkan oo sharxaya Ciise halkuu ka soo jeeday iyo hooyadii iyo sida uu ku dhashay, towxiidka uu ku dhawaaqayay, iyo dood xiwaar suuraddu ay furayso Nebi Maxamed la baraya calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtii markaa waxay noqotay, Ilaahay baa ka jawaabay: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Nebi Ciise markii uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa addoon Ilaahay, ayay yidhaahdeen hadduu addoon Ilaahay yahay, hooyadii garanay, aabbihii mee? Aayaddaa ka jawaabta. Waxa uu la mid yahay Nebi Aadam. Nebi Aadam yaa dhalay? Aabbihii iyo hooyadii maye. Way aaminsan yihin Nebi Aadam inuu Ilaahay abuuray aabbiyo hooye la-aan. Bartaasay kusoo xidhantay. Marka suuradda qaybaheeda aynu arkayno waxaa ku badan yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaab. Waa xiwaar iyo dood, sida loo doodo Qur-aanku ina baraya, iyo qofka xorriyaddiisu u baaqi tahay in la qanciyo. Markaynu haddaba eegno maraatibta iyo jaranjarooyinka uu maray nebiga calayhi salaatu wasalaam doodiisaas, afar martabadood ba ahayd uu nimankaa la galay: marxalatu dacwa, wa marxalatu lmujaadala, wa marxalatu lmubaahala, wa marxalatu lmufaasala. Marxalatu dacwa, baaq buu u fidiyey markii hore: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Aayaadkaa iminka aynu dhegaysanayno, waxaa laydinku yeedhayaa inaynu sinaanno, Ilaah keliya wada caabudno, innagoon addoomma isu ahayn.
Inaad nala sinaataan baanu doonaynaa. Marxalatu dacwa. Dood bay isbidano, waa kuwan muranka keenay. Marxalatu lmujaadala markaa doodii baa lala bilaabay. Waa taa Ilaahay uu soo dejiyey: ina mathala Ciisa ka mathali Aadam. Maxaad ka odhanaysaa dee? Nebi Ciise Nebi Aadam buu la mid yahay. Siduu Nebi Aadam aabbiyo hooye la-aan u dhashay Ilaahay u keenay, ayaa aabba la-aan Nebi Ciisena Ilaahay u keenay. Waa marxalatu lmujaadala, way ku qanci waayeen. Waxaa lagu sii xigsiiyey marxalatu lmubaahala, aan isla nacdaltanno oo ka baadilka ku sugana beenaalaha cadho Ilaahay si ay ugu dhacdo aan isu nimaadno. Waa sida Qur-aanku uu farayuu nebiguna fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, kol haddii doodii ku qanci weydeen, dee sidan aan isu nimaadno, idinkuna aalu beytkiina soo kaxaysta, anna aalu beytkaygaan soo kaxaysanaya. Faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin. Cadhadaan cadhada Ilaahay aan dusha uga tuurnayo habaarka Ilaahay ciddii been sheegaysa, annaga iyo idinka ka ay tahayba. Markii nebigu taa u soo jeediyey mubaahalada ah in nacdo la isweydaarsado iyo habaar, saddexdii nin gaar bay u faqeen. Waxay idhaahdeen, war dee waynu ogsoonnahay ninkaniyo waa nebiye, nebina haddii mubaahaladaa iyo nacdashaa lala galo dee cidhibteennaa go-aysa, waxbay naga soo hari maayaan, marka aan ka tanaasulno. Nebigaa u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen, waxaanu isla garannay inaanaan mubaahalada ah kula gelin iyo habaarkaa iyo nacdasha ah, laakiin aanu go-aankaaga qaadanno, wixii aada noo go-aaminayso noo sheeg. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi, dee haddaad diiddeen diintii Islaamka waa inaad jizye bixisaan, diintiina kiristanka waa haysan kartaan, laakiin cashuur baa bixinaysaan, maadaamuu Islaamku idin ilaalinayo, muwaadinkii labaad noqonaysaan, inaydaan dal iyo dad iyo diin midna fasahaadinin, gacmaha ka laabanaysaan xumaanta iyo awoodda gaalnimadu ay leedahay, cashuurna bixisaan. Haddaad taa diiddaanna waa dagaal. Tii baanu raalli ku nahay bay idhaaheen, waxaadna raacisaa markaa cid cashuurta naga soo qaado oo aamina. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin raacin doonaa ummadda ninka ugu aaminsan. Asxaabta mid waliba wuxuu jeclaaday in xilkaa loo dhiibi lahaa, laakiin rasuulku wuxuu u cayimay calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda ibnu Jaraax, amiinu haadihi alumma, ummadda ninkaasaa ugu aaminsan buu ihi, ha idin raaco. Sidii buu jizyadii kaga soo ururiyey. Markii dambena wixii ku waajibay Cali ibnu Abi Daalib baa loo diroo ka soo ururinayay. Marxaladaasina waa marxalatu lmufaasala, waa halkii lagu kala hadhay. Afartaa marxaladood ayuu ummaddaa ku hogaamiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jeheeyey. Idan markaynu usoo noqonno xiwaaru ladyaan, diimaha iyo ina diinta Islaamka iyo diinta ahlu kitaabka weliba inay doodi dhex marto, waxay leedahay 8 qaacide ayay leedahay. Si deg dega haddaynu marno, qaacidada u horeeyaa waxa weeye hadafka lagu baaqayaa waa inuu cad yahay, oo ah in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho subxaana wa tacaala. Maha inay taasi madmadow gasho calaa xisaabi diin, iyadoo diinta laga tanaasulayo in dad kale dhinacooda la eego ama waxay doonayaan la yeelo maaha. Laakiin waxaa asal u ah aayaddaa Ilahay uhi faqul, aayaddaa Ilahay uhi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, xaqaa aynu u simanahe labadeennaba inaynu raacnaa waajibka inagoo u kaalaya. Marka waa in uu cad yahay hadafku, oo ah in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho, shirkiga iyo gaalnimadana la iska daayo. Arrinta labaad ee qaacidadahay waxa weeye qofka xiwaarkan gelaya ama doodan iyo niqaashkani inuu cilmi u leeyahay aqoon diinta Islaamka, uu dad wax ugu sheegi karo, shubuhaadka iyo baatilka lagu soo aroorinayana uu kaga jawaabi karo. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Dariiqaa xaqaa baan dadka ugu yeedhayaa, sidaa ku dhan Nebi Maxamedow dadka, aniga iyo ciddii raacdaybana basiira calaa cilmin, cilmi baanu dadka ugu baaqayna. Marka xiwaarka iyo doodda qofka gelaya qof caamiya oo la qancin karo oo la xujayn karo oo la xidhxidhan karo waa inaanu hayn, waa inaanu halkaa gelin. Haddii kale killi buu madaxa la gelaya, islaamkana ceeb buu usoo jiidaya. Doodda qawaacidkeeda waxaa ka mid ah in laga faa'iideeyo ahlulkitaabka iqraarkooda. Waxay qirsayin inuu Ilaahay jiro, waxay qirsayin in rusushu iyo nebiyaashu jiraan.
Markay taa qirsan yihiin, waa arrinay kaga duwan yihiin nimanka malaaxidada la ydhaah ama aan Ilaahay aaminsanayn iyo rasuul iyo waxyi toona, waa midhay kaga sokeeyaan. Taasina waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo weeye ee Qur-aanku ina barayo. Haddaad la yaabsan tihiin Nebi Ciise aabba la'aana, Nebi Aadam ka warrama. Nebi Aadam inuu aabba iyo hooyo la-aanteed Ilaahay uu abuuray ma diidi karaan. Idan markaa qiyaas baa la hordhigay, waxyaabaha qancinaya ee ka mid. Waxyaabaha qawaacidka u ah dooda iyo xiwaarka innaga iyo ahlu kitaabka inoo dhexeeya waxaa ka mid a in laga faa'iideeyo kitaabkooda baadilka faraha badan ee ku jira iyo taxriifaad badan oo aanay dafiri karin. Baybalada baybalka ay hayaan oon iskuba aayad ahayn, oon iskuba jusas ahayn, ee intaasoo jus iyo intaasoo qaybood isdheer, kani waa intaa, kanina waa intaa, waa Qur-aan kala kaankaana oo kala jusasa oo kala bogaga. Taana wax laga faa'iideyn karo weeyaanoo caddaynaya baadilnimada waxay wadaan. Waxaa lagaga faa'iidaysanayaa oo kale diintay u nasbo sheeganayaan laftigeeda inxiraafkeeda iyo asalka ay leedahay oo aan caqliga iyo xisiga midnaba la jaan qaadi karayn. Shahaadada oo horeysaaba waxay ka bilaabmaysaa saddex baa mid ah, waxaan ciyaalkaba loo sheegi karan weeye, fidraduba ka soo horjeedo. Saddex ilaah baa isku mid ah oo xisaab ahaan waaba qalade. Qofkuba wuxuu leeyahay siday saddex mid u noqdeen, waaba saddex kala kaanabe, meelay ka qanciyaanba dadkii ma hayaan. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanaynay qawaacidka waa doodaa waxaa ka mid a in la raaca manhajka Qur-aanku uu xiwaarka iyo doodda u furay iyo manhajkii rusushu ay kula doodayeen ummadahooda ee Nebi Maxamed uu soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam, siduu qoladaa iyo kuwa kaleba ula doodayay. Waxaa laga faa'iideynayaa diinteenna Islaamka xaqnimadeeda oo cad sharcan wa caqlan wa naqlan. Waa diin fidrada waafaqsan oo inay xaq tahay aanay cidnaba ka qarsoonayn. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iideynaya qawaacidkaa ka mid ah, dadkana lagu qancin karaa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa hunaaka dalaa'il linubuwati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed nebinimadiisa waxyaaba dalaa'il la yidhaha, dalaa'il nubuwa, oo nebinimadiisa daliilo ah oo cadcad, kutubihii horena ku qoran, mucjisaada la taaban karayo, Qur-aankana uu ka mid yahay. Sideeddaa arrimood marka la maro ee qawaacidka ah, doodaa qofka ku jiraa wuu ku guulaysanayaa biidni illaahi tacaala, sidaa uu nebigu u guulaystay calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa diintani inaanay dadka afduubaynin, laakiin qofka la isku dayayo qalbigiisa in la qanciyo ilaa intuisa soo taagaya uu isagu canaad caddaysanayo. Sidaa Ilaahayba uhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Intay qanceen ayay iska diideen. Waxyaabaha sii muujinaya waxaa ka mid a qisadaas ninka Abulxaarith la yidhaahdo iyo saaxiibadiisa iyo wafdigaasi markay dib u noqdeen ee Yeman ku noqdeen. Ninka Abulxaarith ninay walaalayiinoo Kursi la odhan jiray ayaa hashiisii la turunturootay. Tacisa Muxamed buui, qofkay had iyo jeer Carabtu u cadhaysan yihiin bay tacisa odhan jireen, sidii Umma Misdax ba ay lahayd tacisa Misdax. Muxamed wuu halaagsamay, Muxamedkii aynu imika ka nimi. Waar ha odhanin buu ihi caynkaase, Muxamedkaasi waataynu soo aragno, isagaa xaqa hayee, waxba ha habaarinoo ha eedaynin. Sidaas waana wadaadkiisii ogow ninka caynkaa leh. Markaa wuxuu ihi: oo haddii uu xaq yahay oo xaquu ku yimi, maxaad u raaci weydeed inooga soo celisay? Wuxuu ugu jawaabaabuu garan waaye. Intuu hashiisii soo kala jeediyey buu Nebi Maxamed Madiine ugu yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii boobka ahaa, qisiiska ahaa, walaalkii. Sidii buu ku soo islaamay. Kursubnu ninkaa la yidhaha Abulxaarith walaalkii buu ahaa oo Kursi la odhan jiray, waa asxaabi, tarjamuu leeyahay, kutubu taraajim baad ka eegi kartaa waktiguu soo islaamay iyo xaaladiisa. Almuhim, waxaynu ku soo ururinaynaa markaa Qur-aanku wuxuu ina barayaa sida loo doodo iyo diintan inay diintii fidrada iyo caqliga waafaqsanayd iyo qawaacidka iyo maraatibka ay leedahay doodaasi iyo diimaha kale. Maanta xiwaaru aladyaan wa musaaxabatu aladyaan wa muqaaranatu aladyaan wax la yidhaha baa jira, in diimaha la isberbergeliyo oo cidda ku baaqaysa ugu horreysa fikraddan soo dhigtayna waxay ahayd kaniisadan loo yaqaano Catholic. Ujeeddaduna waxayd waa dariiqo lagu faafiyo diinta Kiristanka oo tabshiirkii iyo tansiirkii qayb ka mida weeye. Hadafkuna markaa waxa weeye in diinta baadilka ah ee gaalnimada loo muujiyo inay xaq tahay, islaamkana lagu hor joogsado ama diinta islaamka xaqnimadeeda lagu qariyo, oo baadilkii oo xaq laga dhigayo, Iyo xaqii oo lala simayo. Inta looga jeedaana waa intaa weeye. Idan marka arrintaa in lagu baraarugo, usuusheeda iyo qawaacidkeedana la ogaado. Sidaa daraaddeed baa waxaad arkaysaa aayaadkaa ilaa 121 yeedhmo iyo baaq iyo dood iyo xujo ayaa ka buuxa qofkii macnihiisa garanaya. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.